Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dhacdaa, walaalayaal, inaad in badan aad dalka gudihiisa alaabaad ka weydaan, idinkoo in badan ka dhex raadinaya Alibaba iyo meelo aad iyo aad idinka fog? Haddaba maanta muuqaalkan, insha Allah, waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shan website oo wadanka Turkiga gudihiisa aad alaabtaa ka raadin kartaan, oo haddaad ka heshaan markaa la idiin soo saari karo maraakiibta ama diyaaradaha dalkeena usoo baxaya, insha Allah. Muuqaalkan intayna gudagelin, like saara. Website-ka koowaad, walaalayaal, haddeen hadda gudihiisa computerka gallo, waxaa la dhahaa n11.com ayaa la dhahaa, oo website e-commerce-ka wadanka Turkiga ayuu ka mid yahay. Marka walaalayaal, hadda haddaynu fiirino website-kan n11.com, waxyaalahaad ka heli kartid oo kale, waxaan aad iyo aad aan uga adeegtaa oo kale, yacni arrimaha mashiinada oo kale ayuu aada ugu fiican yahay. Waxaad ka arkaysaa mashiinadan hadda aan ku qoray oo kale, waa kuwii dharka lagu tolayay, kuwa zigzag leh, kuwo kale, kuwo kala duwan, kuwo waxyaalo badan oo dharka ka shaqeynaya. Waxyaalo badan oo kale ayaad gudihiisa ka raadin kartaan: electronigii, waxyaalihii guryaha, cosmeticgii, waxyaalihii dharkii sportiska, bugaagtii, alaabihii gaadiidka la xidhiidhay. Badeecado badan ayaad website-kan n11 gudihiisa aad ka raadsan kartaan oo gudaha wadanka Turkiga ah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo website-yadan, walaalayaal, waa tafaariiq, waa website online ah oo online looga adeegto, marka wareejin maaha, saasaad ula soconaysaan. Website-ka labaadeed, walaalayaal, wadanka Turkiga aad ka adeegan kartaan waxaa la dhahaa amazon.com. Waa Amazon aad taqaaneen ee suuqa weyn ahayd, amazon.tr ee weyneyd ayaad halkan ka gelaysaa. Marka haddaad u baahan tahay electroniga oo kale, horaad kasii dhexgelaysaa. Wuxuu ku leeyahay electronica qaybtee uga baahan tahay? Ma kombiyuutarada, ma moobilada, ma yacni waxyaalaha codka lagu dhageysto, ma daroonada iyo kamaradaha? Hadda dadku badi kombiyuutaradaas oo kale iibsadaan. Marka Amazon oo kale ayaad gudihiisa sii galaysaa, qalabkii kombiyuutarada dhan ayuu kuu soo saarayaa. Waxaad arkaysaa in tabletyadii, laptopyadii, waxyaalo badan ayaad gudihiisa ka arkaysaa oo kale. Haddaadaan desktop computerka ku dhufto oo kale, kombiyuutaradaasaan hayna ayuu leeyahay, qiimayaashoodii aad meesha ka arki kartaan. Marka Amazon waa shirkad aada iyo aada adduunka caalam uga ah oo fiican oo wanaagsan. Waxyaalaha hadda haddii ku dhufano oo kale, tabletyadii oo kale iyo iPadyadii, waad aragtaan, iPadyadii Apple ahaa oo dhan ayaa gudahooda ku jira. Waa amazon.tr oo Turkiga ku taala. Waa suuq online oo arrimaha tafaariiqda oo kale aad ka raadsan kartaan, hadhowtana alaabtiina laydiin soo saari karo. Website-ka, walaalayaal, saddexaad aan idiin tilmaami lahaa, balse nasiib darro aan arkay inuu hadda istaagay oo 18-kii bishii lasoo dhaafay July la xidhay, ayaa ah GittiGidiyor, oo shirkadda eBay ayaa iska lahayd oo maal gashatay 85%. Alaabaha celiska oo kale ayuu gedi jiray website-kan. Website-kan waxyaalo badan ayaad ka heli kari lahayd, laakiin nasiib xumo waa la xidhay. Xisaab xidh bay ku wadaan, waad aragtaa. Waxay leeyihiin haddii alaab kugu dhex jirtay oo kale, accountka gal. GittiGidiyor shirkad aada u wanaagsan ayay ahayd. Waa website-kii koowaad markaan Turkiga tegay aan alaaba ka iibsado, oo intaan mashiina aan kasoo iibsaday aan wadanka gudihiisa aan usoo diray ayuu ka mid ahaa. Marka website-ka saddexaad aan idiin tilmaami lahaa. Website-ka afraad, walaalayaal, haddii gudagallo, waa website ay muuqaalkii kaga horreeyay kaga soo helay hadalay. Waxaa la dhahaa Trendyol, waad la socotaan Trendyol. Haddaba yaa maalgashaday Trendyol? Waxaa maalgashaday, walaalayaal, shirkadda Alibaba amase AliExpress Group oo kale ayaa maalgashaday. Alaabihii aad uga baahnayd oo dhan ayaad gudahooda ka heleysaan. Hadda haddayn halkaas kaga qorno shoes oo kale, kabo haddayn ku qorno, waxaa laga yaabaa kabo badan ood Alibaba ka dhex arki jirtay oo kale oo aada u qiimo jaban inay meeshan gudahooda ku jiraan, saad ka aragtaan oo kale. Waxyaalo badan fashion baa lagu bilaabay markii koowaad shirkadda Trendyol, waxyaalaha fashionka ama dharka oo kale in lagu gado, laakiin hadda dhowr iyo 20 bilyan ayaa lagu qiimeeyaa. Waxyaalo ka badan ayay gadaan. Waa iska Alibaba yari oo ku dhex taala wadanka Turkiga gudihiisa. Supermarketkii ayaad ka helaysaa oo waxyaalihii oo dhan oo la xidhiidhay waxyaalaha qalabka supermarketyada, cosmeticyada ayaad ka helaysaa, caruurta oo kale ayaad ka helaysaa. Hadda babyyada oo kale ma maxay ugu talagaleen? Waa kaa dharka babyada oo kale ayaad ka helaysaa, ilmahaaga aada uga dalbanaysaa. Marka isagoo tafaariiq oo kale ayaa lagaga soo qaadaya. Waxyaalaha aad ka heli kartid oo kale, dumarkii haddaan halkaa ku dhufano oo kale, kabaha dumarka, boorsooyinkooda, cosmeticooda, waxyaalaha aad ka helaysid, saacadaha oo kale ayaa ka mid ah.
Saacad marka qalabkoodu wuu badan yahay, waxyaalo aadan dahabyadaas oo kale laska xidho oo kale, waxyaalo badan ayaa gudahooda ka helaysaa. Waa Trendyol, waa suuqayn kasoo hadalay, waa suuqyada ugu wanaagsan ee ugu waaweyn wadanka Turkiga ayuu ka mid yahay. Shirkadda shanaad ee haddaba website-ka shanaad aan idiin tilmaamayo, walaalayaal, waxaa la dhahaa Hepsiburada ayaa la dhahaa. Waa website ka shaqeeya wadanka Turkiga oo hadda meelo badanna alaabahooda gaadhsiinaya, oo suuqa Nasdaq Mareykanka seylada xataa laga daafuray, ilaa $4 bilyan kusoo galay. Waxyaalahu gado waxyaalo badan oo cajiiba. Hadda arrimaha gaadiidka oo kale, Soomaalida intaa wax ka doonayaan oo kale, taayiradii baad arkaysaa, waxaasoo taayiro ayuu iibinayaa oo quality leh oo Turki ah oo qiimayaashoodii halkaa idinka muuqdaan. Hepsiburada waa website-ka afraad, shanaad baan leeyahay aan halkan idinka tilmaamayo. Waxyaalihii uu hayay oo kale waxaa kamid ah tuulashii oo kale, saliidihii gaadiidka oo kale aad ka arkaysaan loo isticmaalayay, waxyaalo aada u badeecado wanaagsan, dharkii, electronigii, fashionkii, kombiyuutaradii. Hadda oo kale haddayn ku dhufano, waad aragtaan waxa computer dhex yaala gudihiisa. Waa website-ka shanaad ee la dhaho website-yada ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee tayadooda 100% la hubo ayuu ka mid yahay. Waa Hepsiburada. Waa website wanaagsan oo aad alaabaha aad ka weydeen dalka gudihiisa aad ka raadsan kartaan, hadhowtana dad Turkiga ka imaanaya idiin soo qaadi karaan ama shirkadaha cargoga oo kale aad soo saaran kartaan. Haddaba walaalayaal, su-aal ayaa igu soo noqnoqotay oo ah: "Sakariyow, haddaanba hadda maanta keyboardkaa gadanayo," hadda keyboardkaasaan ku dhuftay, wuxuu sheegayaa 310 liiro inuu yahay TL, Turkish lira oo kale. See ku ogaanaya maxaa laga wadaa 310 liiro? Waxaad gelaysaan website-kan xe.com la dhaho ee sarifka, arrimaha sarifka oo kale lagu kala bedelo lacagta TRY, Turkish lira. Halkaa ku qoraysaa TRY geyso, waxaad leedahay dollar ahaan igu bedel. Dollarkaasoo kale aad geysanaysaa. Hadhowta halka waxaad ku qoraysaa 312 oo kale, 312 liiro ayaad ku qoraysaa. Wuxuu ku leeyahay 312 liiro waa lacag $17.36 u dhiganta. Marka waxaan rabaa inaan qodob muhiima baraarujiyo, walaalayaal. Website-kan lacagaha sarifka uu ku dhufanayo waa lacaga aada qiimo wanaagsana, laakiin markaad xawaalad oo kale lacagtii u diraysid, sarif ka liita oo qaali ah oo lacagtan maaragtay wax badan iska dhimaysa ayay ku siinayaan xawaaladaha iyo exchange-nada markaad maraysid oo lacagta lagu sarifayo. Sarifluhuna lacag buu kasii jaraya hadhowta lacagta, xawaaladuna lacag waxay sarifka marka ay ka dheefayso oo kale ugu qaalisan ayay kugu dhufanaysaa. Marka hadda 17 hadduu kuu soo saaray, adigu ilaa $18, $1 iska sii raacsiiyey markaad qofka alaabta u dirsanaysid oo kale, oo sarif ayay badi lacagtaasi u goyi doontaa. Marka TXE baa la dhahaa, ama Google oo kale waad ka eegi kartaa sarifyada. Halkan ayaad lacagta kaga bedelan kartaan. Waanan u diray dadka linkiyada raba inay ogaadaan alaabta Turkiga suuqyadooda ku jirta qiimahooda. Website-kan ayay gelayaan xe.com la dhaho. Shirkadaha e-commerce-ka Turkigu aada iyo aad ayay. Marka hadda wuxuu noqday 310 liiro. Waxaa lanagu yidhi keyboardkaasi waa $17. Waa shirkadda Logitech, shirkad aada u wanaagsan oo caalami ah oo alaabaheedu quality-ga aan ka dhicin, Apple iyo Microsoft kama dhacaan. Marka alaabo saa u fiican oo wanaagsan ayaad kaga heli kartaa suuqa online-yada Turkiga oo kale. Waxaan soo tilmaamay N11 ayaan soo xusnay, waxaan soo xusnay Amazon, waxaan soo xusnay GittiGidiyor, waxaan soo xusnay Trendyol, Hepsiburada ugu dambeysay. Marka shantaa website ayaan maanta idin barayaa. Waxaa iga codsaday mid kamid a daawadayaasha inaan usoo badiyo websiteyada Turkiga laga adeegan karo oo alaabaha aad wadanka ka weyday aad ka dhex raadsan kartid. Marka shirkadaha e-commerce-ka Turkigu, hadda shirkadan oo kale London oo kale ayay ka shaqeysaa. Waxyaalaha deliveryga, dukaanka, adeega, caanaha, hilibka, waxaasoo dhan ayay guryaha kugu keenaysaa. Dhowr bilyan oo dollar ayaa wadamo badan lagaga daafuray oo Jarmalka, Ingiriiska, Spain, meelo badan ayay ka shaqeysaa. Insha Allah walaalayaal, haddaad inaba muuqaalkan wuxuun ka faa'iiday, aad website ka baratay iyo magacyadooda, waxaan rajeynaya inaad subscribe aad saari doontid kanaalka, nagu soo biiri doontid. Xogahan xoga lamida intaan kala kulmi doono, waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.